Hiil Law Firm ilaa iyo haddaba. Waxaan rabaa hooyaday oo halkaas fadhida inaan dhaho hooyo. Macno weyn ay oo dhibka badan qabano noo suurtagelisay. Runtii markaan Hiil bilaabeynay iyo ka horbo, ani waxaan ahaa dadka aad u daneeyo arrimahan access to justice-ka iyo dadka masaakiinta ah ee tabaaleysan in wax lala qabto. Laakiin tabarteena oo yareed iyo inaan dad dhalinyaraa oo saaxadda ku cusub ahayn wax badan ma gaari karin. Waxaa idin leeyahay fiid wanaagsan. Mudanayaal iyo marwooyin, waa ku faraxsanahay caawa inaan meeshaan ku kulannay oo aan idinku casuumay inaan wax idinkaga sheego shirkadda Hiil Law Firm iyo waxa ay qabato iyo kulankan ku saabsan daneeyayaasha xuquuqda aadanaha oo aad idilkiin ka kooban tihiin. Aadaa u mahadsantihiin sidaa usoo ajiibteen casuumaadeenna oo aad noogu timideen, noo soo garab istaagteen, noona maamuusteen. Haddii aan wax yar idinkaga sheego Hiil Law Firm, waa shirkad ka shaqeysa arrimaha sharciga. Waxay bixisaa services kala duwan ama adeegyo sharciyo kala duwan, laakiin waxaan caawa halkaan isugu imaano waxay tahay inaan ka hadalno waax ka tirsan Hiil Law Firm oo qabato kaalmo sharciyeedka ama legal aid waxa lagu dhaho afka qalaad. Waxaa lagu sameeyaa departmentigaas lagu focus gareeyaa in loogu qareemo ama lagu matalo maxkamadda horteeda dadka masaakiinta ah oo aan awoodin inay iska bixiyaan xushmadda qareenka, codna loogu noqdo maxkamadda horteedana lagu matalo. Sidoo kalena waxaa lagu sameeyaa waaxdaas ama lagu focus gareeyaa in tababaro loo sameeyo dadka dhalinyarada ah ee sideedoo kale ah oo fursad raadiska ah, jaamacadaha kasoo baxay ama looyarada cusub ah ama mihnadaha kala duwan ee uu sharciga kooba ka shaqeeyo in tababaro lagu siiyo. Sidoo kale waxay waaxdaas qabataa wacyigelino oo bulshada lagu wacyigelinayo arrimaha sharciga. Intii aan ka shaqeynayo howlahana waxaa ogaaday bulshadeena in wacyigeeda sharciga uu aad u hooseeyo, laga maarmaanna ay tahay in wacyigelin la sameeyo. Hiil waxay jirtaa hal sano iyo wax yar hadda. Waxaan caawa munaasabadan isugu imaanay waxaa ka mid ah inaan u dabaaldegeyno sanad guuradeedii koowaad. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Ma idiin hordhacaayo, muuqaalaa la daari doonaa ka sheekeynayo howlaha aan qabano, soo koobi doono guulihii aan gaarnay, caqabadihii aan la kulannay intii aan howshaan wadnay, si aad uga bogataan waxa ay waaxdan qabato. Waxaan muxuu ahaatay inta aanan ka bixin khudbadeyda rabaa inaan dhammaantiin idin mahadceliyo, inaan si gaara ugu mahadceliyo difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee Bariga Afrika oo inaga kaalmaysay inaan howshaan caqabadaha badan oo dhibka badan qabano noo suurtagelisay. Runtii markaan Hiil bilaabeynay iyo ka horbo, ani waxaan ahaa dadka aad u daneeyo arrimahan access to justice-ka iyo dadka masaakiinta ah ee tabaaleysan in wax lala qabto. Laakiin tabarteena oo yareed iyo inaan dad dhalinyaraa oo saaxadda ku cusub ahayn wax badan ma gaari karin. Laakiin bilihii u dambeeyey, especially afartii bilood ee u dambeysay, waxaa gacanna siisay hay'addan oo noo suurtagelisay inaan howlo badan qabano. Howlahaasna waxaad ka daawan doontaan muuqaalka. Aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhowr qofood. Kulligiin horta waa mahadsantihiin, ma rabo inaan idinkala qaadqaado, laakiin waxaa jira dad abaal weyn igu leh oo intii aan howshaan soo waday gacan weyn i siiyey oo aan marnaba ka tegi karin. Aan ku bilaabo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka oo hadda caawa aanan nala joogin, waa ka xumahay, safar ku maqan yahay. Sidoo kale waxaa rabaa guddoomiyaha maxkamadda sare inaan u mahadceliyo isagana oo runtii nasoo garab istaagay. Waxaa rabaa inaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadceliyo walaalkay Xasan Cali Geesay oo halkan fadhiyo, oo runtii aan u tiirinayo wax badan oo aan soo qabanay inuu asaga mas-uulka ahaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalkay Abuukar Albadri oo asagana aad gacan weyn na siiyey oo nasoo garab istaagay, talo iyo garabba nala garab taagnaa intii aan howlahan ku jirnay bilowga Hiil Law Firm ilaa iyo haddaba. Waxaan rabaa hooyaday oo halkaas fadhida inaan dhaho hooyo. Macno weyn ay ii sameynaya caawa inaa inta joogtid. Waan ku faraxsanahay dadaalka aada igelisay. Waxaana aaminsanahay haddii gabar walba ay Hooyo adoo kale heli lahayd inay meel fiican gaari lahayd. Waxaa halkaan fadhiya macallimiinteydii wax isoo bartay. Waxaa rabaa inaan idin dhaho waa mahadsantihiin kulligiin, idinkoo isku duuban. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Qof kasta oo caawa casuumaadeena soo ajiibay, meeshaan imaaday, waxay nooga dhigan tahay dhiirigelin iyo garab istaag aad noo muujiseen. Abaalkiina ma gudi karno. Mahadsantihiin.